Asxaabta, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ku suraada habeenka iyo wararkii ugu dambeeyay kamaldaariga. Waxaanu eegi doonaa wararkii kala iibsigu ciyaartooga oo gebi ahaanba aada u shidan, maxaa yeelay ciyaarihii waa laga kala tegay, kooxihiiyo suuqiya xoogga la saaraya. Waxaan eegi doonaa arrimaha ka cusub caawa kooxdaada ay kala iibsigu ciyaartooga, suuqii Chelsea ciyaartoogu kula wareegtay, Mahrez iyo Ziyech oo ishaya. Si lamida waxaan soo qaadan doonaa arrimaha ku saabsan xaaladda kooxda Arsenal iyo Aubameyang oo xaalkiisa noqday inuu iska carabeeyo. Si lamida waxaan eegi doonaa Suarez oo hadda ka hor Arsenal qalbiga ka jibiyey ayaa mar kale qalbiga ka jibin karaya kooxda Arsenal. Isaga ayaa sabab u noqon karaya Vlahovic inuu ku biiri waayo Arsenal oo uu doorto Juve iyo arrimo kale aan soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkana saxibada ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War waa tahay, habeenkuna ciyaaro xiise badan baa jiri doona Africa Cup of Nation, iyadoo ciyaartii la hadalhayay ee Comoros iyo weliba Cameroon oo laisdhahayay goolahyo la-aan baa ka dhici karta. Hadda war horla ay kasoo baxayaano, iyadoo runtii waxaan horay aan ugu dhicin banoonigaba caawa Africaba ka dhici lahaa, laakiin ugu dambeyntii arrinka hadda waa soo gabagoobayo. Goolhayaha Comoros Cali Axmed ayaa noqday negative oo laga waayay Covidkii, taasoo ka dhigan in dunidu waxaan horay ugu dhicin haddana ay ka dhici lahaayeen Africa. Waxaan hore ugu dhicin caalamka Afrika ka dhacay waxay ahayd ciyaar la dhamaynaya daqiiqada 89aada ka dhacda adduunka Afrika ka dhacday. Waxaas mar kale ayaa waxa caawa ka dhici lahaa ninaan goolhaye ahayn inaan gool kala geliyo, maadaama laakiin goolhayuhu Comoros Axmedda uu negative noqday ayaa ka dhigan in dunidu waxay mar kale Africa ku arki lahayd oo yaab badan inaanu caawa dhacayn. Sida la sugayay, waxaa caawa xulkan uu ku ciyaari lahaa goolhaya la-aan, maadaama saddexdii goolhayo COVID iyo dhaawac ay ka qabeen, taasoo ka dhignaan lahayd in 90 daqiiqo iyo ka badan xidig aan horay goolhayo usoo noqon marna in goolka la geliyo oo ka ciyaara boosaska kale ee garoonka. Marka anagu haddaan Africa nahay, jacburis waa naqaanaa. Si jadwalka ciyaareed aan u buuxino waa jacburinayna wax walba anaga macnaa mataqaana naga buuxiyay naga tahay. Si kasta oo lagu buuxin karana waxaan naga gaartin raano inaan gool hayeen goolka gal. Marka laakiin in Axmedda uu negative noqdo ayaa ka dhigan ciyaartan caawa in mataqaana dunidu aysan arki doonin wax kale oo yaab badan oo ka dhaca Africa Cup of Nation. Marka gool hayo la'aan ma jirta caawo, ciyaaryahan garoonka gudihiisa ka ciyaaray qaybaha kale ka ciyaaro gool galayna ma jiro. Hadda caawa gool hayo bay haystaano. Marka waan arki doonaa kolley Cameroon waaba Cameroon, wax balaayo weeyaane. Bal aan aragno yaa habeenka aad meel u socota laga yaaba in goolhayihi xataa COVID kaa qabo ku fiicnaado. Armay hadda mucjiso dhigaan Comoros, Cameroon gurigooda caawa kaga oysiyaan oo kaga reebaan ciyaaraha. Xilli Tunisia qudhooda iyo niman caadi aan ahayn Nigeria la reeba ka warku Tunisia. Tunisia waa Tunisia waxaanba ka baqayaaba inay Tunisia sanadkaa meel u socoto, maxaa yeelay waa nimankii ay ku dhacday taariikhda banooniga in daqiiqada 89aad ciyaar laga dhamay iyagay ahaayeen. Ha dadka kuwan waa Tunisia, waa dadkii 89 daqiiqa ciyaarta laga dhameeyey aan kuu sheegayo, uu garsooraha cajabeed markii qoraxda ka tanbadatay xooga badan ee Afrika ka socota, gaar ahaan Cameroon, markuu garsoore yara waashay ee 85 daqiiqa ka dhameeyey ee haddana 89 daqiiqa ka dhameeyey. Nimanka ciyaarta lagu dhameeyey ee in laga badiyo ay ahayd maalintaas oo laga badiyey waxay ahaayeen Tunisia. Xataa haddii daqiiqadii 89aad ciyaar laga dhameeyey, xataa still Tunisia waa socotaa all the way. Waxaan ka baqayaa geedkaba inay dafaan Tunisia, ilan waa nimankii ugu horreeyay adduunkan xul ama koox ha noqdo ee daqiiqada 89aad ciyaar laga dhameeyey weeyaan, still weli socda. Mucjiso bay u socdaa sanadkan runtiio. Waa kaa nimankii taariikhda 89ka daqiiqa garsoorka Afrika uu sameeyey waa nimanka ku sameeyo. Marka taa waa taa. Xilli xalin uu wacdan dhigay ninka Burkina Faso goolka ku jira Harvey Kofi wuxuu u dabaaldegay si aan caadi ahayn markii wadankiisu Burkina ka caawiyey in 7-6 rigoorayaal ay ku badiyaan. Ayaa waxaa la arkayay isagoo dabaaldeg aan caadi ahayn samaynaya. Ma aragta, waa kii Aubameyang oo la badiyo, macnaha Aubameyang laba marba gadaal gadaal u dabaaldega, maaragta, macnaha iskala wareejiya isagoo dhanba jawaan iskala wareejin baa la dhahay, yacni isdaba joog buu dhahayo. Waxay ahayd dabaaldeg fantastiga. Sanadkan wadamo aan la filayn baa show ka sameynaya ciyaaraha Afrika. Wixii kusoo kordha barnaamijyada baad ku maqli doontaano. AC Milan kaliibsigu ciyaartoyga waryahan waa loo jeestay, maxaa yeelay suuqa wuxuu maraya 4-ka bisha January baa la maraya. Baryahan suuqa toddobaadka inta ka dhiman, inta toddobaadka ka dhiman, isbuuca dambe suuqa ku xirmayaba. Waa nin walbo isdhudhuuji, waar niman yow, aniga dadka qaar indhaha taagtaagi doono isdhudhuuji, maxaa yeelay Bruno wuxuu galayaa biriis ugu daran buu galayaa. February Champions League noo soo laabanayo, horyaalkiina meel xamaasad badan buu taagan yahay.
February, Marso, April, May waa banooniga bilaha ugu dhibta badan weeyaan, bilaha ugu xiisaha badan weeyaan. Niman baa horyaalka u ordaya kaalinta koowaad, niman baa afar sare ku tartamaya, niman baa heerka hoose ka cararaya, niman baa wareegga 16-ka u tartamaya, kadib sideeda u tartamaya, semifinalka u tartamaya, ilaa finalka u tartamaya, koobka lagu kala guulaysanayaa. Marka banoonigu hadda series gaaray, bilaha aan soo ilaa January wixii ka dambeeyo banooni fiican makaa jiro, laakiin February meeshii lagu galo banooni serieskiis baad arkaysaa. Nin walba marka dhoodhow indhaha taagtaagi lahaa, Covidaa nahayo, Kambalo baa nahayo, dhaawac baa nahayo, ninkii dhiil haddaba suuq gal. Ingiriiska haddaan la hadlayo, waxaan u digayaa Arsenal, waxaan leeyahay ninka Burnley kor ku faayow, tabar ma haysida, suuqa gal, haddaba joog, wax raadso. Haye, Liverpool iyaga iska okay, Man City okay, Manchester United iska roon tahay, waxba malarka qaar toosh baa kaga dhexifaya meeshaas leedahay aan wuxuu baahay, laakiin sida waa ku socon karaa nimankaas ka soco. Haye, Chelsea okay, waxna waa la wareegeen maalin kuwan arkayo, still dhudhuujis koo yar haddii kugu soo laabtaan onf wayaan. Tottenham oo kale, waryaha jiifka ka kaca, waryaha koob ma qaadaan kow, xataa Antonio Conte la keenay, waxaa la islahaa 12 sano kadib, 13 sano kadib koob ay qaadi doonaan, ilaa haddana waxay u socdaan lama arkayo. Barca oo kale waa waxbaa looga baahan yahay suuqa ka qaadato, haddii kale waa loo yaabaa. Real waa iska okay xaalkooda. Talyaaniga Milan uu dhudhuujis u baahan tahay, Juve dhudhuujis weyn u baahan tahay, Roma waa uba isaga baahan tahay, laakiin Mourinho hadda wax kale u socda ma laha. Inter balaayo helayaal bay noqdeen, waa kacay nimankaas. PSG still sidii wax kusii qaadan rabaan. Waaryahay Jarmalka Munchen xoog weyn weeyaan, kuwaas wax lagama wax ma rabaan oo intaa weeyaan. Marka haddaba warka ugu dambeeya habeenka, marka baryahan suuqii baa xoogga la saarayay. AC waxay habeenku wararku sheegayaan in ay mataqaanaa qarku saarayeen la wareegida waryahanka reer Serbia Marko Lazetic. Ninkan bay ka qaadanayaan kooxda Red Star. Heshiiskan ayaa la filaya isbuucan ba inuu dhaco. Marka ninkaas Milan baa la wareegayso, Ibrahimovic waa dhaawacmay, ogtahay, odaga 40 jir kaa dhaawacmay, waxaa laga yaabaa muddo inuu iska maqnaada. Marka Milan waryahan bay la wareegaysaa iyo masbuucan qarkay u saaran yihiin, halka ciyaartoyga Nicolas Tagliafico uu mataqaanaa shaki la'aan uu doonayo ku birida kooxda Barcelona intaanu kala iibsigu ciyaartoygu xirmin. Waxaanu rajeynayaa heshiiskan inuu dhaco oo Ajax ay ugu faa'iidaysay fursaddan. Wuxuu leeyahay Janis weyn ay soo doontay, shuqulgaalka weyn ee Barca ay soo doontay, ha iga lumina fursaddan buu leeyahay. Marka Ajax weli maanu aqbalin wadahadalka Barca ku aadan ama hadalkan ku qaataan, balse Tagliafico heshiiska uu bushgaranaya keli wuxuu inuu ku biro Barcelona ninka kan. Marka Barcelona dhamaystirtay heshiiskiisa la filayaa waqtiyada intaanu kala iibsigu ciyaartoygu xirmin, ciyaartoygaaba rababa. Halka Atletico Madrid si lama filaan inay ku qaadatay habeenka ciyaartooyga Lille dambeedka bidix ugu ciyaarayay ninka lagu magacaabo Mandava. Ninka kan ayay mataqaanaa maalintuu Madrid ku maraya tijaabada caafimaad oo si lama filaan bay ninkan ula wareegay nimanka Simeone tababaraha u yahay Atletico Madrid. Marka waa ka xilli waa kayo Messi lagu maadsanay leeyahay, wariyaha Messi marada ka dhacaysa. Ramos oo xilli ciyaareed ku dhaliya gool Ligue 1 ka Faransiiska waa kula mid baa leeyahay. Ya xitaa Ramos ma kugula tartamaya leeyahay gool dhalinta Lionel Messi. Ilaan odagu moogtahay siduu halkaa u aaday, 17 ciyaarood buu meelaha lix gool la marayaa. Marka xataa Faransiisku marka laga hadlayo horyaalka Faransiiska, Messi xilli ciyaareedka keliya hal gool buu dhaliyey, waana in lamid intuu Ramos dhaliyay weeyaan. Marka waxaa leeyahay odag waa ku dhamaatay haddiiba Sergio Ramos aad ku kab tahay. Sergio Ramos oo xataa iska dhaawacnaa hadduu soo laabtay oo durba hal gool uu haysto Faransiiska, adina weli aad hal gool meelaha la marayso, wala Messi marada laguma celi kari le, waa kaa dhacday. Xilli Chelsea maalinku ay dhamaystirtay la wareegida 18 jirka dambeedka bidix ka ciyaara ee Dylan Williams oo kaga yimaaday kooxda Derby. Ninkan Rooney wuu celi kari waayey, wuxuu yidhi Janis Wayne baa ay soo doontay, mid kamid ah kooxaha dunidu ayaan ku biirayay fasaxa, waanu ku biiraya. Chelsea baa ninkan u qaadatay oo waa wiil 18 sano jir oo dambeed bidix ka ciyaara. Xilli marka ayaantan Chelsea ay dambeedka bidix dhibaato ka qabeen oo Belmerina ay celintiisu ay ku dhibaatoodeen ya ayaa waxay la wareegeen ninka Dylan Williams. Marka 18 sano jir waa ciyaara meesha ilmihii 17 sano jirka sanadahan wax daro dhigoy, 18 sano jir mustaqbal u malaysaa micnaha still gayado bridge buu kasoo muuqanayayo. Chelsea inuu ciyaaro ayaa suurtagal weynba oo dhibaatada dambeedka bidix ka haysata inuu xaliyo ayaa wiilkan la filayaayo. Marka waa ka Thomas, ninkaa buu la wareegay maalinka oo dambeedka bidix ka u buuxi doona. Midda kale, ninka la yidhaahdo Aubameyang, Arsenal dalabaad badan baa saacadihii lasoo dhaafay uu imaanayay oo Carabta ilaa Yurub ka imaanayay. PSG ayaa qayb ka baa lagu leeyahay, xataa kooxaha doondoonaya Aubameyang. PSG wax maka dayris waa ya jawaan dadaa meesha buuxo, Icardigii, Messigii, Mbappihii, Neymarkii, Kanowgii, Kambalowgii, ka war wixii dhanba meesha joogay, stillna waxay rabaan inay qaataan niman nin xoog leh waa nimankaas. Dadka qaar hal ciyaaryahan wariyayaan ku keenay ka taagan tahay, dadka qaar lacag bay iska haystaanoo kii ay rabaan bay la wareegayaan. Iminku waxay wararku dambe leeyihiin ninka kan waxaa xataa soo dalbatay kooxda Paris Saint Germain, laakiin mushkiladdu waxay ka taagan tahay 350,000 ayuu mishaaraadkiisa yahayo, taas baa diidi karta kooxuhu qaar ninkan ay qaataan. Xataa kooxda Sacuudi Carabiya Al Hilaal waxay taagan tahay war ninka noogu cimaamada, annaga mishaaraadkiisa bixinayno, xataa xagaga dambe gadanayna. Marka laakiin Aubameyang waa diidan yahay baa leeyahay saacadan inuu carabeeyo, saacadan Sacuudi Carabiya kabtaas maga shakar uu leeyahay. 32 jirkan wuxuu leeyahay saacadan Sacuudi Carabi inaan aado, taas waxay ka dhigan tahay inaan banoonigii hoos u dhacba ayay taas ka dhigaysaa uu leeyahay. Marka ninkan wuxuu rabaa inuu Yurubta sii joogo marka ilaa iyo suuq intaan xirmin, laakiin waxay wararku sheegayaan in Aubameyang kooxda Arsenal ka bixi karayo. Midda kale, Manchester waxay og tahay in February, March, April, May, haddaba 4 bil ay ka harsan tahayo xilli ciyaareedka dambe tababarahooda cusub bay hadda Manchester inay sii gabagabayaan qorsheynayaan. Afar tababarana baana Manchester la yacni tababar u noqon karaya. Ninkan Ralf ah kooxda toosma lagu wada wareejinayo, waa inta ka dhiman xilli ciyaareedkan buu tababaruyay, waa ku meel gaar. Hadda waxaa la sheegay Manchester afar tababare in xagga dambe macalinkoodu noqonayo waa Pochettino, Erik ten Hag, Luis Enrique iyo Julen Lopetegui. Waxaa leeyahay waa laba nin oo waa afar nin gabi ahaan oo laba nin Spanner ah, Julen Lopetegui iyo Enrique ay ku jiraan. Liiskaas tababare waa liiska tababare ee Manchester tababarayaalka u noqon karaya. Waxay Manchester doonaysaa tababaro u Ferguson bay doonaysaa, inkastoo kabtaas la gashan karin yaa xataa tababar u Guardiola waa lahayn, maxaa yeelay Ferguson wuxuu ahaa nin wax uu qabsaday aanu cidna qaban karin. Waa sababta mid kastoo la keena uu u rafaadayo. Midda kale, wararka ku aadan xaaladda Tottenham iyo Paris Saint-Germain, ninka la yidhaahdo Ndombele, Pochettino ayaa sheegay in weli wax walba ay suuqa ka dhici karayaan. Isbuuc baana suuq ka harsan buu leeyahay. Pochettino wuxuu kalsooni ku qabaa in weli ay la wareegi karayaan cayaartooga Tanguy Ndombele. Ninkaas howshiisa Faransiiska taala, ninkaas shubka ah, xooggiisa Faransiiska uu ka soconaya Premier League, xusul cadiin buu u muuqanaya iyoon ordi karin, waa Bakayoko kale u muuqanaya. Marka Premier League wax kama keeni karaye, Faransiiskiisu u laabanayaayo. Hadda waxay warku sheegayaan ninka inuu xagga u saaran yahay qarka nimanka Paris Saint-Germain iyo tababar wuxuu leeyahay wax walba waa suurtagal, suurtagalnimo ma jirto uu leeyahay, wax kasta oo suurtagal buu leeyahay ee iska qaaday Ndombele. Marka halka uu Gini Wijnaldum la sheegay inuu qarka u saaray isna ku biro Tottenham oo qayb ka noqonay heshiiska Ndombele. Wijnaldum isagu qudhiisa wuu ku soo rafaaday PSG o adiga PSG aad u dulqaadan leeyahay. Mid kastoo Liverpool ka baxayna waa inaad samaysan leeyahay caqli weyn oo kugu filan. Haddii aad ka tegayso kooxdaada Liverpool, waa inaad ka fikirtaa meeshaad aadayso in badan. Coutinho baxay, waa wareeray. Wijnaldum baxay, waa soo wareeray. Wuxuu taagan yahay Premier League ha lagu celiyo. Iminku kuwaan baa qarka u saarane, Salah iyo kuwa kale waa baxaya lagu haya leeyahay, ha ka fikiraan meeshay aadayaan. Kii Liverpool ka baxo ayaanta waa wareeray. Newcastle weli waxay daba ordaysaa oo ay bushgaranayaan la wareegida Jesse Lingard saacadaha soo aadan. Magpieska ayaa doonaysa inay ninka kan u qaadato kale xilli ciyaareedkan, weliba amaah inay ku qaataan wadalada, laakiin kooxda Carbeed nimanka u dhexeeya weli waa la isku mari layahay. Laakiin Newcastle qarka bay u saaryiin baa leeyahay in Man United ay ka dhaadhiciyaan arrinka ninka kan oo ay qaataan Lingardino oo wax yar xilli ciyaareedka Manchester u ciyaaray markuu West Ham mahad kaga soo laabtay. Neville wuxuu leeyahay Ziyech waxa uu la mid yahay sida Riyad Mahrez, yani lugta bidixeyd, qaab ciyaareedka garab markay kaaga imaaneen labada nin waa isku mid buu leeyahay. Yani wuxuu leeyahay Hakim Ziyech wuxuu leeyahay heerka Riyad Mahrez oo kale. Durba xalay markii ninkan loo doortay xidig ugu fiican ciyaarta uu gool saaruq ka dhaliyay kooxda Spurs, ayaa falanqeeyaashu ay cabaad dheer ay cabaadeen oo la yaabeen Ziyech oo cimaamada ku tuureen oo ay mataqaanaa barbar dhigayaan ninka saddexda jeer ku guuleystay Premier League ee Riyad Mahrez. Wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Neville, ninka kan waa sidii Riyad Mahrez oo kale uu leeyahay. Wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Ziyech hadduu garabka bidixeyd kaaga yimaado waa waxaan wax ka qaban karin. Wuxuuna leeyahay lug bidixayd oo dahabiya, waa tii xalay Broniga saa in loo wareejiyo halka ka soo galay. Marka durba waxaa la barbardhigayaa ninka Mahrez ah ee Premier League kusoo cambuulaystay oo Leicester xataa koob usoo qaaday, Man City iminka jooga. Ziyech ayaa goolkiisii shanaad xilli ciyaareed ku dhaliyay, waxaana uu sidoo kale caawiyey afar gool 23 ciyaar uu ciyaaray. Ugu dambeyntii waa uu soo jiidanayaa tababaraha kan ee Thomas Tuchel, waxaanu tababaruhu leeyahay ninku xirfadiisu nin caadi ma aha. Ugu dambeyntii Thomas xitaa wuu gartay ninka kan in mataqaanaa uu ku shaqaysan kari waayey, laakiin ayaan maalmuhu soo socda wuxuu doonaya ninkan inuu fursadiisa siiyo. Xitaa Neville ayaa isna sheegay Rashford goolka xilli dambe todobaadkan uu dhalinayay uu ka dhaliyay West Ham in farxadiisa dib ay ugu soo celi doonto. Cunugii dhammaa waxa uu u muuqanayaa mid moraal jabsan oo lazy ah ciyaari ugu dambeey, laakiin wuxuu leeyahay goolka ka farxad badan buu siin doonaayo iyo kalsooni badan buu leeyahay. Midda kale, Brentfordna waxay heshiis la siixatay Loobogow. Yaa loo bogow, war maxaad kala jeedaa ninka loo bogay ee Thomas Frank ee xilli ciyaareedkan kooxdiisu ay dhibaysa kooxaha waaweyn? Maalin wuxuu yidhi mataqaanaa Manchester nasiib bay leeduur haddaan in garaacin buu leeyahay, maxaa yeelay qaybta koowaad kooxdeeda yariista ah kulaha kooxda Manchester ee weyn way burburisay qaybta koowaad, waana saxo Digaya badbaadiyay mooyaane Manchester Brentford habeenka guul bay gaari lahayd. Ninkan waxaa la siiyey heshiis ilaa iyo sanada 2025 baa la siiyo, oguna Brentford lix ciyaar bay adkaadeen, iminku waxay barayaan booska 14aad. Marka heshiis waqti dheer buu tababaru qaatay oo taa waataa xilli laba nin oo taageerayaashii xalay ciyaartii Chelsea Tottenham ka mid ah oo waxyaabo kusoo tuuray garoonka meeshuu joogay Antonio Rudiger, iyana waxaa la leeyahay waa la xiray. Baryahan Ingiriiskii waxaa la leeyahay Premier League ayaantan waa league wanoobay oo France bay noqotay, oo maxaa yeelay meeshaba dagaal iyo tuuryeys iyo taageerayaal iyo ciyaartoy isdagaalayo feer iyo farlaab ka dhacday meesha ayaantan tuurtuureys bay noqotay baa leeyahay. Kadib maalin markii Aston Villana ciyaartoodii taageerayaasha Everton ay Wax kusoo tureen caagag ciyaartooga Everton uu ku jira kii uu ka tagay Digne. Marka labada nin waa la xiray baa leeyahay. Midda kale, kala iibsigu wargeysyadu habeenku waxay qorayaan Sevilla in ay rajeynayso in ay dalab ka yani uu kaga yimaado kooxda Newcastle oo ku aadan difaaca Diego Carlos oo Newcastle ay doondoonayso. Gedson Fernandesna wuxuu qar ku saaray yahay kubiridda kooxda Galatasaray. Fiorentina ayaa raadinaysa bedelka ciyaartooga Vlahovic. Ciyaartooy badan baa la xirinaya sida Joao Pedro, Cagliari ah, Milik, Marcel Schick, Leverkusen. Xilli arrimaha ku aadan ninka la yidhaahdo Vlahovic, Suarez waxaa u noqon karayo in Juventus ay qaadato Vlahovic. Waliba waxaa leeyahay Arsenal mar kale ayay Suarez yacni maradu ka ridaya. Hadda ka hor isagoo ku biir raba Arsenal ya ayuu Gerrard u degay, wuxuu yidhi: "Waryahay, nimankan dad ku biirsid waa lagu yaabaaye, nimankan caafimaad badan ma qabaan, annaga ka badane." Yaha beriga Liverpool galabgalab ayaad moogtahay, waar wuxuu ku aad ku biirayso waxba nama dhaamaane, shuqul waaweyn iska suwareegtaad Arsenal ku biiri lahayd. Berigaas uu ku dhawaaday Arsene Wenger xilligiisa bay ahayd, ayuu markii dambe diiday, kadibna Barcelona mar dambe ku biirayo. Haddaba sababta Arsenal uu kaga hor istaagi karo Suarez in Vlahovic ay qaataan bishan waxay tahay Rodrigo Bentancur. Juventus waxay doonaysaa Bentancur inuu ku biro kooxda Aston Villa. Lacagtay ka helaan waxay doonayaan inay ku xujistaan lacagtay kula wareegayaan bishan ciyaartoyga lagu magacaabo Vlahovic. Haddii Bentancur ayay Juventus yani laga iibsan, taas waxay ka dhigan tahay Juventus ma iibsan karaan Dusan, taasoo keenaysa Arsenal in Vlahovic ay qaataan. Marka Juventus waxay Vlahovic ku qaadan kartaa bishan waa in Bentancur Aston Villa ay iibsataa. Yaa Bentancur qalqaali kara? Ninka isku wadanka yihiin baa qalqaalin kara ee Suarez, oo dhihi kara: "Waryaha saaxiibkay Gerrard ba halkaa joogaan, xataa waan imaanayaaye." Isaga xataa beriya xaggaa lala xirinay inuu aado Suarez, isaga iyo Coutinho iyo Gerrard xagga ku midoobaan baa la filayaaye, inuu yidhahdo: "Waryahay, xagga tag Aston Villa oo Gerrard xaggiisa tag," hadduu taas ka dhaadhiciyo. Marka waxaa leeyahay heshiiskan waxaa fududayn kara Suarez haddii uu ka dhaadhiciyo ciyaartooga inuu Bentancur ku biiro Aston Villa. Lacagtaas Juventus waxay u isticmaali doontaa Vlahovic. Arsenal sidaa bay Vlahovic ku waayi karaan. Laakiin haddii Bentancur uu aadi waayo kooxda kubadda cagta ee Aston Villa oo ay lacagta heli waayaan Juventus, Arsenal marka weli qarka waxay u saaran tahay in Fiorentina yidhahdaan: "Waryaha Fiorentina, ninkan Juventus ku waalanaya, yaa lacagta qaato, ninkana siiya," inay yidhahdaan. Marka Suarez ayaa marka u diidi karaa, la hor istaagi karaa inay qaadato Vlahovic Arsenal. Laakiin Arsenal iyagu ku dhowda weeryahan la'aan ma noqon doonaan baa la isla bishan. Haddii ay Vlahovic waayaan, wax ka yar lacag 76 milyan bay ku doonayaan ku helaan baa la yidhi Alexander Isak, ninka la yidhahdo Ibrahimovic ka Sweden, ninka dheerowga ee Sociedad u ciyaara ayaa Arsenal u habal leeyahay plan B haddii ay waayaan Vlahovic bishan. Marka ninkan dhaqaalihiisu 76 milyan yahay, wax ka yar bay Arsenal rajaynayaan baa leeyahay inay ku qaataan. Waa ninka sida Adebayor oo kale u dheeray. Adebayor hadda koor waa ku wax kaleeya agtiina waa fiicnaaye. Isak marka xilli ciyaareedkan soo 8 gool ayuu dhaliyay, laba gool buuna caawishay 20 ciyaarood. Waliba Swedishka ayaa 41 gool dhaliyay, toddoba goolna caawiyey, 114 ciyaar u ciyaaray tartamadoo dhan. Tani markuu ku biray kooxda ka dhisan Anoeta markuu kaga yimaaday Borussia Dortmund 2019-kii. Marka haddii la waayo Vlahovic, Arsenal way cisaaqaynayaanoo Alexander Isak bay heli karayaan. Mida kalena waxaa leeyahay Man City weli waxay push garaynaysaa la wareegidda Argentinian Haaland. Warwaake Julian Alvarez waa ninka baryahaasna la xiriirinayo inuu agweereeyo way doonayaan. Kana waa nin kaloo Argentina. Ninkan weli Man City way push garaynayaan baa inkastoo Guardiola todobaadka ka gaabsaday la wareegidda ninka kan, laakiin waxaa leeyahay weli Man City in ninkan u qaadan karto ayaa la arkaya. Iyaga baana weli qarka u saaran baa leeyahay qaadashadiisa. Waa ninka Alvarez la yiraahdo, kooxo badan ay doondoonayaan. Habeenku waxaa loo hambalinayay Suarez oo noqday 35 sano jir, da'dan baana weli uu ninka ku khatar badan yahay, mid kamid ah banooniga ragga ugu fiicnaa soo mara weeyaan. Xitaa warku waxay sheegayaan inuu kusoo laaban karo Premier League oo Gerrard iyo Coutinho ay wada midoobi karaan, inkastoo ninkan weli uu doonayo Europe inuu kasii ciyaaro tartanka Champions League, balse xaggana waa laga yaabaa si shock in bishan ay u dhacdo ama xagaga dambe, xilli habeenka ku beegan tahay 2021 markii Robert Lewandowski uu noqday historyga ciyaartoogii ugu horeeyey ee Bundesliga sideed ciyaar isu xigta kulamada aweyga banaan gool ka soo dhaliya. Mid kastaba wuxuu ka dhalinayay goolal kulamada kayo. Waa record breaker, waa ninka adduunku maanta laga yaaban yahay, xitaa abaalmarinadii FIFA daldalanaya. Ugu dambeyntii, wax walba waa Liverpool, hadday ahaan lahayd caawintii Premier League, hadday ahaan lahayd goolalintii Premier League, oo ninka ugu goolasha Premier League waa Salah, ninka ku xigana waa Jota. Xataa dhanka caawinta markaad fiiriso Premier League xilli ciyaareedka ragga ugu caawinta badan waa Arnold oo 10 caawiyey, Maxamed Salah oo 9 caawiyey, Robertson oo 8 caawiyey. Liverpool waa soo kacdayo burhaantoodiyo nimanku waxay doonayaan in Man City ka yaabsadaan marka la isugu soo laabto ciyaaraha Premier League 2 isbuuc kadib oo nasisiino xuleed la gelayo. Kooxu way soo laaban doonaan. Nabadgelyo.